Gardaran yahay oo tolka qurun iyo marmar kula jira waa la sheegahayaa. Shakhsiga ay dhibaysa arrintaas oowna waad khaldan tahay, ama qolada la sheegi noqo ama kuwa kale noqo, waa xaqiiqda dhabtaa. Taa aan ka gudbo. Boqol iyo waxaa tihiin 86. Inaad share garaysaan baan jeclaan lahaa. I know inay Ramadaan tahay, in taraawiixyaha lagu maqanya, inay dadku cibaadaysanayaan, laakiin way ka maarasiin weyday. Tanu iyada laftirkeeda cibaado noqonayso oo qof khaldan oo dulmi wada inaad khaladka jooji dhahdo cibaadaday ka mid tahay. Waa garashadayda. Afarta qodob ee meesha ii yaallaan ka hadlahayaa. Dhulbahanta iyo Warsangeli hal baan dhahayaa. Weliba hadalkaygu Warsangeli buu usii dhacahayaa. Warsangeli ow, ninka ragga ee qoodhiyo xalaalaha ah maalinka uu wiilku dhasho waa lagu farxaa. Waxa loogu farxa waxaa weeye gabdhaha waxa looga xigsanhayaa. Hadda haddii naxariis la yidhaahdaa, gabdhaha ka naxariis badan waalid ahaan, gabdhaha waalidka uga roon wiilka. Reasonka kale lagu dooranayo ma taqaanaa? Waxaa weeye gabadhan walaalla dhalani dee way qaawan tahay. Gabadhu haddayna walaal lahayn oo wiil lagaga cabsadaa ayna lahayn, gabadhu way qaawan tahay. Wiilku wuxuu ka difaacayaa xumaantu ka celinayaa, wiilku akhlaaqdeedu ilaalinayaa, wiilku dadkii cadowga ahaa ee ay lahayd, ilaan gabadhu waa hilib bisile, buu ka ilaalinayaa. Wiilku sharafteedii buu difaacahayaa. That's why wiilka loogu farxaa. Walaalaan nahay, cadow baa isugu kay tegey, iga kaasheeyeysan. Aakhare miyaynu godka isu gelaynaa? Maakharaynu aboorka iska celinaynaa? Maakharaan isdifaacaynaa? Maya. Waa in adduunka intaan joognaa wax isugu tarro. Xumaan haddaan samaynaya iyo dulmi iga qabo, haddii laygu samaynayaa ii hili. Walaalkaasaa la dhahaa. Laakiin walaal iska nool oo meel iska fadhiya oo isagii aan is ilaalinaynin oo isagii dumarkiisii iyo maxaastiisii aan ilaalinaynin, ninna ma rabo. Hadalkaa dantaan ka lehe aan sheego. Warsangariow, ninka ragga ah saddex baa lagu doortaa, saddex qodob baa lagu doortaa. Ninku maalinka ay dood iyo dood ay tahay ee rag la kala xaajo qaadanhayo, waa inuu ninkiisa cadkiisa goosan karo, waa inuu gartiisa qaadan karo, waa in isagoo garle aan gartiisa wiil qaadan karin. Doodaa ninku waa inuu yahay raganimadiisa. Doodaa cadkiisa aan hadal lagu qaadan karin ninku waa inuu yahay. Waa qodob, waa geesi ninkaasu. Geesinimada kale waxay tahay deeq. Waxaad u baahan tahay waa inaad huri karto. Carruurtaadu gaajaysan tahay oo adugu aad ka gaajaysan tahay, waa inaad huri kartid oo sharaftaada ku ilaashanayso. Xoolaha waxaa la yidhahdaa ama hantida ama maalka, Soomaalidu sida u isticmaasho ma aha. Xoolaha lama caabudo, aakharana aboor kaa celin maayaan. Laba qodob bay macno leeyihiin xooluhu, hantidu. Kow, waa inaad sharaftaada ku ilaashato ood siise ka u baahan ood maskiinkaaga dhowrtid oo ka danlayda ee reerkiina ee adiga jifada ku aad dhowrtid ood walaalkaa dhowrtid, iyo inaad dadka ka asugnaato oodan meelaha dawarsanin. Hantidu intaa unbay leedahay. Doodda iyo deeqda oo aad bixin karta, nin wax huri karo oo deeq leh oo aan iimaanka wax laga qaado oo isagoo su u haya aan kafan lagaga xidhin aadan noqonin. Laba qodob halkaa ma igu haysaa. Qodobka saddexaadna waa in aad naftaada soo xidhi karto wakhtiga ay ku qabsato. Marka uu dulmigu kaa bato ama dulmi aadan qaadan karin aad aragto, waa inaad u diyaargarowda geeri. Gaaladu maxay dhahdaa? Stitch on time saves nine. Funaanadda aan qabo guluuska u korreeya marka uu ka go'o, haddii aanan guluuska tolin kuwa kalaa sii go'ahaya.
Taa macnaheedu hadalkaa laga leeyahay waxaa weeye, xaajada wakhtigeeda iyo hawsha aad qabsato waxay ilaalisaa sharaftaada. Reerkaagii iyo xaaskaagii iyo ilmahaagii baa lagu dhaafay, walaalkaa baa lagu dhaafay, dad wiil adiga kula midaa kuu dhaafay oo xabad kala daalay, cashuurtu ka gurtaa, gurigaagii buu kaa kiciyey, gurigaagii buu kaa barakiciyey. Noloshaad la noosha marka maxay tahay? Noloshaad la nooshahay macna male. Waa inaad nafta soo xidhi kartid ood ku tala gasho maalinkaa naftaadu inay dhimato, ilmahaagana aad uga tagto wax sharaf leh. Waa meesha ay ku baxday geesi alla ma xilo. Saddexda qodob baa ninka lagu doortaa. Warsangari oo marka dhegaysta, maamaadaasu idinka idinku socotaa. Taariikhda sida aan hayo, niman dagaalamaad ahaan jirteen, niman sandala ah oo boqortooyo aad ahaan jirteen, laakiin waxaad mooddaa sheekadiinnu inay isugu soo hadhay nin soodhu kaa qaaday, waa nin seefu kaa qaaday. Ninka ragga ah wuxuu u baahan yahay oo gudnimadiisa oo sharaftiisa waxyeelaya hadduu ka xaragoob waayo, ninkaas waa gumoobay. Waxa aad u baahan tahay hunguri haddaad ka fikirto waad gumoobaysaa. Hadalkaa aan macneeyo, aan meel saaro. Aniga shakhsiyan studenti ahaan markii aan ardayga ahaa, dekedaha Soomaaliya dekedaha ugu caansan Laasqoray baa ku jirtay. Laasqoray awayday, xaggee inoogu dambaysay? Yaa baabi'iyey? Say u baaba'day? Deked iyo airport unbaa adduunkan maanta Africa nin walba xeradiisa ootay oo maalaa. Ninkii deked haystaa dhaqaala haysta. Laasqoray xaggay aaday? Warsangeli baa lahaa. Warshadda kalluunka Laasqoray iskuulkaa lagu dhigan jiray, ninkii iskuul Soomaaliya dhigtay baa ogey. Xaggay aaday? Boosaasaa la hawlgeliyey, iyadiina waxaa laga dhigay disability baa laga dhigay iyadiina. Warsangeli inta shilma loo diidiyey baa la yidhi Puntland baatiin oo lasoo kaxiyey, dekedoodiina waxaa laga dhigay disable. Ya xaggay jirtaa? Warsangariow, dhulka hodanka ah ee Soomaali dhulkeeda ugu hodansan, dhulka dalxiiska ee Soomaali ugu dalxiis badan, dhulka dekedaha ee Soomaali ugu dalxiis badan, idinkaa leh. Sandala magacalena waatiin oo sharaf leh oo dad la yaqaano oo dagaalami jiray oo soo taariikha oo gabayo badan mareenna waatiin. Rag xarraga iyo akhyaarnimo iyo sharaf lagu ogaana waatiin. Labada rag xiniyaha qoodhuxena kuma heshiisa ma maqashaa? Xiniyahaaga rag looma dhiibto, xiniyahaaga rag looma dhiibto, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Warsangeli dhulka uu ku noolaan lahaa iyo dekedaha uu isticmaali lahaa, ma jirteen inaad dabagalo u noqoto sharaf kuma aha. Danta aan leeyahay maxay tahay? Inaan isku dirayo Majeerteen iyo Warsangeli macnahaygu maaha. Danta aan leeyahay makuu sheega marka? Danta aan leeyahay maxaa weeye? War maamul Puntland la yidhaahdaad dhisateen, Majeerteen baa idin hor orday, waxay idin dhaheen Puntland baa layna yidhaahdaa. Dhulbahante arrinta maanta haysata ee kunka wiil la dhibatay shanta kuna dhaawaca u tahay sabab waxaa u ahaa Majeerteen. Dhegaysta. Ya idinka meesha ay idin dhigeenna saaka hal tuulo iyo hal waddo oo degaankiina ku taalla ma jirto. Iidoor idinka iyo Dhulbaanta inay idin kala qaybsadaan iyo Puntland iyo Majeerteen baa sabab u ahaa. Majeerteen ma idinka rag fiican yahay? Maya. Majeerteen ma idinka maal badan yahay? Maya. Majeerteen ma idinka geysan yahay? Idinkaa ka geysan, ma dagaalamaan idinku, laakiin hadda idinkaa dagaalama, idinka Dhulbaanta. Laakiin xiniyahaaga iyo xooggaaga iyo xulquunkaaga haddii Ilaahay ku tusi waayo waa dhibaato. War anigu Daarood ma kala jeceli, laakiin maxaan ku kala jeclahay? Dee qofka daaroodnimada ku weyn tahay een daalimka ahayn ee Daarood sharaftiisa rabaan rabaa anugu.
Waxaan u hiiliyaa ka dul la dulmiyahayo ee lagu guurahayo. War Majeerteen 10,000 oo nin oo ciidan oo hubaysan ma haysto. Dekeddaas uu idin ootay buu maalaa oo dadka halkaa cunaha ku hayaa. Waxaa laydinka dhaadhiciyey Warsangeli oo laydinku soo tuuray oo Majeerteen idiin soo dhiibay. Dhulbaanta waa waalan yahay, Dhulbaanta waxba lama dhisan kartaan. Meelahaad la wada taagantihiin. Taariikhda sida aan hayo. Ila wax markaad ka hadlayso waa inaad historyga soo baadho. Saddex jeer buu Majeerteen oo dhan colaad Warsangeli isu raacay. Saddex jeer yuu Majeerteen oo dhan Warsangeli in lagu duulo colaaddii isu raacay. 12,000 oo ciidan u margeliyey. Taariikhda nimanka Naaleeye Axmeda ee jooga Ceergaabo dego iyo niman kale oo Warsangeli ah oo geelal kala qaadqaaday oo waxaan macno lahayn oo markiiba la xalliyay waan maqlay. Laakiin taariikhda ma hayo Dhulbaante colaad Warsangeli isku raacay oo la galay ma hayo. Waan soo socdaa Naciima Ibraahim inaadar, waan soo socdaa. Waxaan ujeeddadaydu qodobka aan ka hadlay waa Dhulbaante iyo Warsangeli hadal aan leeyahay. Haddii labadiinni kuwii dad idin xigay Ilaahay idinku daray, haddii nin walba xeladiisii markii ootay idinka in laydin gubeeye Majeerteen aynu ognahay oo uu dhiil ku galay oo Deni shalay aad dhegaysanayseen. Haddii aad ka rag fiican tihiin oo Majeerteen idinka rag fiicnayn, haddii aydaan dekada la'aanahayn oo dekada leedihiin, maxaa idiin diiday maamul intaad dhisataan ood aayar dhulkiinna ilaashataan, dekadihiinna inaad dhaadhidaan? Annaga ogaadaya ahaaba idiin soo dekadihiinna isticmaali lahayn oo dekadihiinna maalgelin lahayn oo Itoobiya o dhan idinku soo xidhi lahayn. Maxaa idiin diiday idinkii Dhulbaanta? Anugu waxaan idin dhihi lahaa sheekada laydiin soo dhiibay, haddii cid wax idin yeeshay Majeerteen baa saddex jeer idin weeraray oo dagaalkiina isku raacay. Dhulbaanta idinma weerarin. Sheekada iyo foostada Majeerteen uu soo tuuray ee waxba ma yeelan karaan iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta way waalan yihiin iyo way fudud yihiin, waxoo dhan Majeerteen baa keenay. Dhulbaanta waa niman xaragooda, waa niman sharaftooda ilaashada, waa niman waxooda wata. Ogaadan ka hadal buu leeyahay kaas gabadh meeshaas, qof meeshaas yuu leeyahay Ismaaciil. Ismaaciilow, Ogaadeen kama hadlahayo, Ogaadeen meella uma socdo, meella uma socdo. 30 sano kuwii duurka jiray so kuwa maanta media taagane dhinaca jar intay u tageen ONLF baa sidan oo maadiga wax keeni waaye iyo ururkii baa laaf duuba iyo 7 sano aan ka saarna suuqa kuwa saloosumaa kama hadlahayo Ogaadeen. Marmarkiisa iyo xaarkiisa ma rabo. Ninkii waxa dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Taa aan ka gudbo. Maanta toobigayga inaad akhrido isku day intaad Ogaadaya ka hadalin dhihin. Waxaan idin leeyahay labadiinna maamul dhista. Magaaladii aad deganaydeen ee Warsangeliyow, shanta degmo ee ceer gobolka Sanaag, saddex Warsangeli baa leh, halna Iidoor baa leh oo dhulka uu qabsaday bay ka mid tahay, waa Ceel Afweyn. Ta kalena waa la wada degan yahay, waa magaalada la yidhaahdo Ceergaabo. Saaka in maatidiinni inta laga saaray suldaankiinnii laga qabsaday gurigiisa oo gabadh gurigiisa ay ku qortay. Ilan dhaqan baa la ilaaliyaa oo sharaf baa la ilaaliyaa oo dadka iliidkaaga ahaa la ilaaliyaa. Waxa idiin dambeeya Warsangeli iyo nolosha aad ilaalinaysaan ma aana garan. Markaasaa inta laydin yeedhay oo laydin jeeyey waxaa layidhi Calmiskaan baynu ku dagaalamayna iyo dhulkii Warsangeliya kaale dagaalka Ceergaabo markay bilaabanayeen si aad dagaalka u gashaan. Markaasaa laydinka kaxeeyey. Markaasaa idinkiina inta haddana la isku kiindiray baad haddana dhowr iyo 20 iska dileen. Sokeeyahan baad wuxuu xiniye u leediin. Waxaan idin dhihi lahaa dib isugu laabta Warsangeliya. Haddii aad qabsan weydaan, war hadalkaa qora maanta ilmaadan hayaalo. Haddii aad Warsangeliyow Sanaa ku dagaalami weydaan oo Dhulbaanta kula dagaalami weydaan oo foostada Majeerteen iyo in Dani uu idiin soo dhiibahayo aad dayn weydaan, anoo nin Ogaadeenaha ayaa la qabanaya Dhulbaanta Ceergaabo. Ee liqa hadalkaa, hadalkaa liqa. Ya anoo Ogaadeena baa intaan la qabta Ceergaabo baa canshuurta laydinka qaaday oo Dhulbaanta calankiisa inta laga taagay iyo Khaatumo yaa canshuur bixiyaal noqonaysaan.
Ee labada midka idin roon yeela, idinkoo maamul wada dhistay iyo idinkoo dhulka wada xoraysta. Waxaad dhahdeen oo laydiin soo dhibay oo Deni idinku yidhi Puntland baan ku xoraysanayna, Dhulbaanta ha ku dhinto. Dhulbaanta markuu qabsan waayaynu inta soo hadhayaynu ka qabsanayna ukaadiyaa laydin yidhi. Kow, waxaa laydin yidhi oo Dhulbaanta markii uu idin yeedhay, ama Harti aan dagaalka ku gallo, ama Warsangeliya Dhulbaanta aan ku gallo, ama Khaatuma aan ku gallo, ama Puntland aan ku gallo, laakiin dhulkan aan xoraysano. Intiiba waa diideen. Calmiskaan baan ka jeesjeedsanaynaa baad dhahdeen. Kadibna maxaad bilowdeen? Idinka inaad isku dhammaataan oo idinka islaysaan. Waxaan idin dhihi lahaa, haddii aad qabsan weydaan ood ku dagaalami weydaan Ceergaabo iyo Sanaag oo gobolka aad sheegataana, Dhulbaanta inta lala qabto oo Ogaadeen la qabto oo xeniyaha Ogaadeen iyo Absame iyo Kuumada la keeno baa weliba cashuurta laydinka qaadi. Idinkii iyo MJna qori faraaqyala la iskaga kii qaban ee liqa. Taana intaan kaga gudbo. SSC hal baan odhan, hal baan odhan, hal qodobun baan hadalkay ka dhahayaa. Mar walbana erayga waan ka hadlaa. Hal qodob anigu ma aana fahmin, Dhulbaanta uma fahmin, sharaf darrayna idiin tahay anugu garaagtidayda. Dhowr iyo 20 sanaba ay door dhulkiina haystay, idinka qayb idinka midaa keentay, raalli baad ku keenteen. Idoor meeshu ka bilaabay waynu isogeyn. Ciilkii laydiin qabay iyo taariikhda aad lahaan jirteen iyo magaca aad lahaan jirteen baa laydinkula dagaalamay. Waxgaradkiinnii baa la halsiibay, aqoon-yahankiinnii baa la halsiibay, ya garaadadiinnii baa la halsiibay. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Dhagax baad ka bilowdeen, waad ku guulaysateen, waa dagaalanteen. 8 bilood baa madaafiic carruurtiinna iyo maatidiinna lala raraayey, oo qaybna Puntland ay u qaxday, qaybna ay u qaxday Jigjiga iyo Ogaadenya. Ogaadenya oo dhan maatidiinu daadsanayd iyo dhulka Soomaaliya, inkastoo dhulkiinni uu yahay, haddana gurigiisa qofku markuu ka tegay dee waa qax. Waxa ku dhintay iyo abwaan hadduu ahaa iyo caaqil hadduu ahaa iyo waxgarad hadduu ahaa iyo geesi ahaa, inta ku baxdayna 780 iyo dhowr qof baan hayaa. Majeerteenka waan idin hiilay iyo xiniinyahaan idin dul keennay leh. Intii dhulkaa la haystay Majeerteen Puntland way jirtay, kumayna dagaalamin, kumayna dagaalamin. Bal ee saaka arrinta inoo muuqata baa jirtay idoorna inuu in haysto, qoladana in haysato. Hadda ma rabaan Dhulbaanta inuu Puntland wada noqdo, ma rabaan, because way ka baqayaan ogow Majeerteen. Hadalka runtiisa anugu waa kama leexda hadalka, kuma ayna dagaalamin. Xiniyihiinna markaad dul dhigteen, waxaan arkahayey maanta wiilal hadlahaya oo qaar Dhulbaanta yahay oo lahaa Dhulbaantaan dagaalka ku gallay. Dhulbaanta markaan dagaalka ku gallayna waa laynoo soo hiiliyo, Puntland iyo Daarood baa inoo soo hiiliyey. Markii aynu qabsannay waddankeenni baan SSC la soo baxnay. Ma ahayn sidaa. Dhowr iyo soddonkii nin ee guddidaha goormaa la dhisay? Dagaalku 10 beri ma soconin. Gooja Caddana iyo door lagama saarin maalinkii maamulka Khaatumo la dhisay, oo ninkii ka saaray oo ciidanka hormaray Firdhiyo ahaa oo la doortay. Dhallinyarada aan taariikhda ogeyno. Ya wakaa mid Warsangeli caayahaya, mid Warsangeli aniga ee caayahaya. War waxbaan kuu sheegahaya, kuma caayahaya anugu, waxbaa caytami, nin weyn baa tahay. Waan ku soo qaban haddaad hadli karto ood wax sheegi kartana. Anugu waxaan ka hadlay wax beena hadduu jiro adaa ka hadli doona. Waan aqaanaa reeraha, waan aqaanaa, waan ku dhiiri gelinayaa oo dhaliishaadaan kuu sheegayaa. Ninka garashada baana waxaan ka hadlaya garanhaya, laakiin de raganimada xiniyaha way ka labada xabee liinta ragga way ka laalaadaane, ma raganimada la isku yaa isku meel lagu maraa? Maya. Waa xila iyo xila irmaanays iyo nin raga iyo nin raga kalkaal iyo qundul iyo udub xuji iyo anna way ka wixii oo dhan baa isdhex yaacayo, nin walba nin baan ahay leeyahay. Nasiibkaa in adeer ka gudub. Dhulbaanta uu dagaalkii waad ku guulaysateen. Waxaad u dagaalamayseena Puntland uma aydaan dagaalamaynin, Somalilandna uma aydaan dagaalamaynin. Waxaad u dagaalamayseen dhulkiina inaad xoraysataan. Tashi aad go'aan aad gaadheen oo waxgaradkiinni iyo cuqaashiinni iyo aqoonyahankiinni iyo garaadadiinni aad gaadheen baad ku xorowdeen. Xiniyihiinna aad fuusheen.
Nin Daarooda oo idinku liman sheegan karo oo waan ku xoreeyay idin dhihi karna ma jiro. Anaa hadda idin leh. Ya. Ya. Nin Daarooda oo idinku liman sheegan kara oo idin xoreeyey oo saaka idinkaa naftiinna bixiyey, 780-ka qof ee dhimatay, 72 Hartiga kale iyo Daaroodka kale ah. Inta kale waa Dhulbaanta. Waxaad garanaysaa dagaalka inaad Daarood ku jirin, ilaan hadalka runta bartu yahay in loogu dagaalo fiican. Xiniyihiinaad fuusheen, dadnimadiinaad ku xoraysateen. Hal arrin oo aan diiday baase jirta. Hal arrin oo diiday baa jirta. Rag haddaad dakare leedihiin dil iyo qaan gaadha baa lagu digtaa maalinkii xagashu dacdaa. Ninka aad intaa isdilayseen Idoorsaaka dhaawaca ay qabtaanna ma sii daayaan, maxaabiisna ma qabtaan. Dagaalkii ugu dambeeya Buurdharkayn laba wiil oo geeljira oo miiga ay ka qabteen, labadii ninba way gowraceen. Sideed nin oo aan isirin ninka ugu yar waa 50 jir oo tinu madoobeyn oo qoryihiisa oo haystaa wiilkii baqi intay gowraceen maydkiisa ku taagan. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyey. Dagaalku laba qaybood buu maraya Dhulbaantow. Gunnimo dirir waa jiraa, gobonnimo dirirna waa jiraa. Gobonnimo dirir dadkii gobaa lala gobonnimo diriraa. Dadka aad la diriraysa hadduu gun yahayna waa lala gunnimo diriraa, because gaaladu waxay dhahdaa every action reaction. Ninka aad la diriraysa hadduu gun yahay oo kula gunnimo diriro waa lala gunnimo diriraa. Sidii uu dhaqanku ahaan jiray inaad u dirirtaan baad ku talagasheen ee gobonnimada ahayd ee Daarood u dagaalami jiray. Iidoor dhaqay arrintaa ma yaqaano. Anuu nin ogaadeenana Iidoorna waan isnaqaanaa. Iidoor weligii ninuu qabtay ma sii daynin. Inta ay hayaan, inta yaray hayaanna bayna ku gorgortamaan rabaane. Wallaahi oo islaamku waataan ka baxaa nin ay qabteen maalinkii Gooja Cadda ka dambaysay, wiilal gaadhi meel kaga xumaaday oo Sanaag wiilasha yaryaraha ee dhallinyarada dadka soo bixinayay, magaalada ka soo bixinayay oo ay qabteen oo ayna garanaynin weliba markii oo la geeyey meesha video laga dubay kadib, laakiin qof ma badbaadiyaan Idoor. Anugu waxaan idin leeyahay, Ogaadeenka niman reer Cabdille la yidhahdo waxaa jira Adakhayr iyo Cali Nasir iyo Cali Wanaag iyo oo weligoodba sii socda oo Oromo dhul ka qaata. Sanad walba dhul bay ka xoraystaan oo Oromada ay dagaalamaan. Weligeedna wuu soo socday dagaalkan, waqti dheer buu socdaa. Oromadu xiniyaha iyo cisalkay ka jiri jirtay qofka ay qabato. 70 nin oo reer Cabdille oo alaabtii laga jaray unbaa meesha isugu tagay. Warseen yeellaa ya, warseen yeellaa, war nimanku intaa aynugu sameeyan aan ku samayno. 1000 nin oo Oromaha la qabta, kunkiiba alaabtii inta laga jaray baa iyagoo lalaya la sii daayey. Oromo maalinkii bay daysay horta dhaqanka, because way gunnimo diriraysay. Markii lala gunnimo diriray yuu dabkii taabtay. Nin weynoo soo fadhiyo oo waxba qabsan karin oo hawshii dhammaatay oon xiniye lahayn oo hawshii ya Iidoor idinma sii daaye. Ilmaada rayaalow, dadka aad keenaysaan waddanka gaaja ka jirta. Nimankan Iidoorka waa go'doonsan yihiin, dekadii waa laga qaxayaa, koob shaaha lagama kabado, Hargeysa iyo Berbere lagama qureecdo. Nimankan idiin soo gelahaya gaajaaba waddaba jeelkaaba nolol u ah ee balliqa maraashin baad u haystaan. Marka xabaddu markay saa u qaraacdo nimanka gacanta taagay ya ilmaada rayaalo, waxaan aad soo urursanaysaan. War nin soo duulaan tegay oo adiga inuu ku dilo rabo oo hadduu jaaniskaa hele aan ku barinaynin. Anugu sida loo sii daaya ma garanayo dhaqankaasu meeshu ka yimid. Ilmaada rayaalo, arrintaa naga baadheeye. Dhaliishaasaanu idin haynaa intiina kale Dhulbaantow, taana Dhulbaantaan leehay. Maxaa ii soo hadhay? Jarteen baan la hadlay iyo hadalkii Deni baa shalay ka hadlay. Saddex option, saddex option. Daarood maasha uu maanta taagan yahay MJ iyagaa sabab u ahaa. Hal arrin waan diiday. Garashadayda iyo aqligaygu intuu siiyey hal arrin waan diiday. Dhulbaanto badan baa aaminsan, Daarood badan baa aaminsan, hal arrin waan diiday.
Siyaasiga Ogaadeen saaka waxa uu sameeyey Ogaadeen baa qaba. Oona laftii la dhiibahayey hal Majeerteen oo ka mudaharaadaya miyaynu aragnay intaad ogeyd? 2,000 iyo dhowr boqol oo qof baa Puntland laga dhiibay oo ay dhiibeen Farooli iyo Cadde Muuse iyo weligeed ba uu Puntland uu gadanayay oo Majeerteen gadanayay oo niman Ogaadeen ah. Oo 3 maalmood, 7 maalmood raggii calanka Etoobiya u dejisay, Etoobiya meel ay ka gasho weyday baa laga dhiibay. Wax Majeerteen oo dabaaldegahaya, wax ka mudaharaadahaya oo le dadka maxaa loo dhiibahayaa oo daaroodnimo jiir ku danqanaya miyaad aragteen? Maya. Cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo geesiyiintoodii iyo dumarkoodii iyo sododoodii iyo dhalinyaroodii kulli way joogeen. Arrintu maxay caddaynaysaa marka? Arrin loo dhan yahay oo raalli laga ahaa. Rag Majeerteena oo Kabtan Ayuubu ku jira oo ka doodnay oon arrintaas su'aale ka weydiiyey baa jiro oo horumar bay ahayd inaanu dhiibno oonu idin gadanno, horumar iyo sharaf bay ahayd ugu yidhina waa jira. Faran ugu hadalka kama seebayst. Ya anugu hadal kama sirayst. Ninkaa Cali soo qabalahow, Maxamed Sooyaalow, aniga carba layma dhehe, waan ku soo qaban doonaa, hadalkaygaan dhamaysta. Wallahi waan ku soo qabanaya. Bal waxaad ku hadashaan dhegaysanaya, waxaad ka hadlina waan isla fiirinaynaa. Aniga Cali soo qaban laymaba dhehe, intaan ciideed soo inuu adeerkayahoo ragga ciideedii anigana lama kala qariya. Ninkii yidhi adeerkay inuu yahay soo moogid, adeer waan ku soo qabani. Sida Ilaahay rag loola hadlana waa ay baray. Haddaad hadli karto xiniyo isku hayso, isug baakinka iyo gal, hadalkaygaa dhamaystir, laakiin toobigayga iga leexin. Saddex option buu Majeerteen qorsheeyey, saddex option buu diyaariyey. Hal option wuu ku guulaystay oo waa kii u horreeyey. Ka u horreeyey muxuu ahaa? Ka u horreeyey wuxuu ahaa Etoobiya Tigree in loo gudbiyo Dhulbaanta, in la qaybsado oo ONLF ay ku dhuumato oo Majeerteen iyo loo qaybiyo Iidoor. Majeerteen iyo Iidoor baa arrintaa heshiiska ahaa, iyagana dacwada gudbiyey. Qodobka markii hore way ku guulaysteen. Tigree waa tegey, sirmaqaba allow sahla meesha ku baxday weeye. Kayskaas waa soo afjarmay. Dhulbahante ninbaa waxaa la yidhi ri isnuugta oo caana badan yuu damcay inuu iska gado. Xooluhu dee neefku caanaa laga rabay, hadduu isnuugo ceeb buu leeyahay oo wixii iskina kusoo dhacaba isagaa iska dhaadhyahay. Sayladuu geeyey intuu subaxii soo gaaxiyey. Nin showgu laba gabdhood oo yaryar islaan u hayso oo inuu cadda isuga dhigta raba yaa naasaheeda ka yaabay oo naaska isagoo saa u fiirinhayo oo shirrabayo kolba gees oo la baayactamahayo, yo intay luqunta meesha la gashay oy naaskii afka la gashay bay dhash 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 iska siisay. Kii rida lahaa wuu qarraacmay, dee rida ceeb baa ku soo baxday laga gadan lahaa. Saa intuu yidhi buu yidhi, "Ah, ay tollaay, carridaasu intaan gadahayo." Wuxuu rabay ninkan inuu qariyo carridaasu intaan gadaya sida adhiga hadda isu yidhi. Maxaan ka wataa hadalkaa? Majeerteen iyo Iidoor marka ay kala qaybsadeen, lafiya ay siteen Iidoor ay lahaayeen dowlad baanu noqonaynaa, dadkii wax la qaybsaday ee yidhi Soomaalinimada Dhulbaantuhu waa dad masaakiina oo Soomaalinimada aaminsan. Iyagu waxay aaminsan yihiin inay xoog ku haysteen, laakiin Soomaali wax la yidhaahday Dhulbaantaha kaga go'an tahay. Dadkii noocaa ahaa iyagiibaa intiiba sugi waayey oo lay ku bilaabay. Dhulbaanta waa dagaalamay, waa ku guulaystay. Kayskii maxaa soo afjarmay? Laba arrimood baa xidhmay. Ganacsigii Dhulbaahante laga ganacsanayey ee Iidoor iyo Majeerteen ay heshiiska ku hayeen, kayskaas waa soo afjarmay. Bal hadalka in ninkaan hadalka run baa lagu caddeeyaa la yidhi, ilkana rumay baa lagu caddeeyaa. Kayskaas waa soo afjarmay, waa jaaniskii koowaad. Jaaniskii labaad baa la qorsheeyey. Dhulbahanta markuu dagaalamahayey Warsangeli saddex jeer oo rasaas looga baahday, baarlamaanka xubnaha ha la ii saxiixo Khaatumo, wuu ka saxiixday garaadada. Khaladka koowaad ee garaadadu ay sameeyaanna wuu ahaa, because waxay rabeen in la yidhahdo xubnaad ku leedihiin oo baarlamaankii baad ku jirtaan, in la yidhahdo qorshuhu ahaa. Maamul inay dhistaan haddii ay dhisteen oo ku talagaleen, waxaa la rabay saxaaro qoori dheer baa la iskaga turaaye nimankaa inay iska fogeeyaan MJ la yidhaahdo. Ya taasay horta ahayd, ma ayna dhicin. Dagaalka Deni iyo Majeerteen sababta ay u soo galeen waxay ahayd inay Puntland Dhulbahantana uu ku dhinto oo ku dhig baxo, Puntland baa tihiinna la yidhaahdo oo la yidhaahdo hooyadii federaalka iyo hooyadii feedhaha weynayd. Intaan bay ahayd.